Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa saaka warbixino hor leh ayaa soo baxaya, kasoo baxaya Bariga Dhexe. Dagaalkii muddada 4ta asbuuc lugaha la sii galaya ama galayba ayaa warbixin cusub ayuu Maraykanka soo saaray. Warbixintu Maraykanka soo saaray waxaa ka mid ah dagaalka Maraykanka wuxuu yidhi ha la joojiyo. Xalay wuxuu la soo istaagay shidaalkaan inay fasaxaynaa, lacagihii inaga xayirnaa baan sii daynaynaa, waa in dagaalka aan joojino. Wakii Iiraan ayakana shuruudo lix qodob ay shuruuday soo qortay inay iyagana ay ku hoos qorteen lix qodob oo ay kamid yihiin, ay kamid ahaayeen golaha joogtada ee codka vetoga inay ku ay kamid ahaayeen. Marka saaka war hor leh ayaa soo baxay. Maraykankii waxaa ku dhacay waxa la yidhi dhigbax ayaa ku dhacay, dhigbax aan la soo koobi karin ayaa horta ku dhacay. Wuxuu leeyahay Maraykanku waa in dagaalka shuruud la'aan lagu joojiyaa. Iiraanna waxay yidhaahdeen dagaalkii waad bilowday, annaku dagaalka ma joojinayno, gacantaanadu ku jiraa, hawada Israa'iil annakaa xukunna, annaka ayaa haysana. Hortu saacadaha hadda ayna la hadlayo waxaa dhacday in ay duqeymo aad u waaweyn ay Iiraan ka fulisay dalka Israa'iil. War hor la hadalana cusub hadalana Iiraan ayaa waxa hadda ilaha ay samaysay in ay leedahay dalka Imaaraat la yiraahdo in ay rabto meelo fara badan inay duqayso. Way sii duqaynaysay, laakiin meelo waxyaabaha waxaa jirta ay xeerinaysaa la leeyahay. Marka maxaa jirta mogta caalamka asoo la dagaalamayo ayaa mararka qaarkood waxaa jirtaa kuma jirto koofiyad yar, ya koofiyad yar kuma jirto, iyadu wax ma xeeriso, sababtoo waa nimankii ay ilmihii yar yar ay leynaysay, waad garanaysaa. Laakiin waxaa jirta dagaalaha dadka dagaalama waxyaaba ay xeeriyaan baa jirta. Qof hadduu dhaawacmo inaan la dhaawac tirin, laakiin dad badan oo dhaawac tira oo bireeya xataa way iska jiraan. Marka Iiraan ayaa hadda u hanjabtay waa leeyahay Imaaraadka, gaar ahaan meesha loo yaqaano Raasul Khayma. Raasul Khayma talo maxaa yaalla? Raasul Khayma waxaa yaalla leeyahay waa dhowr meelood. Midda koowaad waxaa yaalla gas, waxaa yaalla tamarta meesha laga dhaliyo yaa yaalla. Watii xalay markii nimankii Ukraine, khubarada Ukraine ay imaadeen, nimanka wax ma loo sheegay mogta. Haddadan hadda kaamirada haddaad iga daawanaysaan, haddii aadan marna intaad furto keliya waxaa lagu tusuun meesha codka laga dheereeyo, laga gaabiyo, nalka laga dheereeyo, laga soo download gareeyo, lagu tusumo. Laakiin haddiiba marba aadan sii dhexgelin, quraan madmadoob baa ku taalladu, quraan madmadooba Allah ku yaqaana. Alif dheh aabbo, alif dheh aabbo, alif dheh buu yidhi ninkii reer Mudug ahaa. Nin reer Mudug waxaa la sheegay macallin baa u imaada layidhi nimanka ogaadeenka ee meelaha hor orday ee uun diin laga soo taagay oo quraan inay waxeeyaan waa laga soo horrey lafteeda, raxawn baa uga soo dadka quraanka usoo doonan jireen. Yaa waxaa la yidhi, wuxuu dhahay baa la yidhi, war wiilka quraankii barburiyo. Markaasaa cunugii baa alif loo jeexay, alif wax maale baa la yidhi. Markaasuu kii reer Mudug wuxuu dhahay aabba alif dheh buu yidhi, alif ilaa maana maqli jiray ana eedin. Marka hadda nimankii Carabta ahaa alif dheh baa la yidhi, iyagu waxaan intee laga galaa, see loo sameey maba dhahayaanba, way la qotomayaan. Waxaan garanaya beelaha Soomaaliyeed qaybo kamid ah oo gobolka Soomaalida degta, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray ku nool yihiin. Ma qofa Ilaahay siduu u abuuru noole maa jira? Waa jira, waa haa, qofkaas Ilahay siduu u abuuru nool. Laakiin waxaa la rabaa waxaa la yidhahdo inaa la yidhahdo waxa la yidhahdo isku day, waxa la yidhahdo isku day, try is better, alxaraka laha albaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam markuu abuuray sidii u abuuray ku nool yihiin. Jid ma haystaan oo waddo male oo meel caafimaad male oo dadkii bulshadii horumar male, arrimihii bulshada light power light ma haystaan oo communication ma haystaan oo ma haystaan wax la yidhaahdo road ma haystaan, jid ma haystaan, waddada aduruq muadiya, aduruq mucabada ma haystaan. Qaad bay cunaan oo sigaar.
Haddii sigaar qaad kaa waayana, way ku dilayaan, ku jaajuusayaan. War maxaa Carabta, nimanka ma Carabta wadaagaan? Carabta waa dhaantooda, Ilaahay shidaal siiyey soo. Marka kole waa isgaran dadkaas, way garanayaan Ilaahay soo abuuray ku taagan yihiin. Maa yataxarakuun weligood maaragtay waa geel dhaqatoon. Geela hatuu dhamaada xataa meel bay iska tuban yihiin. Adduunka inay ku kala faafaan oo yaacaan lagama yaabo, never. Halkooda joogaan. Marka aan dib u soo laabane, aysan nala tegin nimankii Imaaraad ahaa, Iiraan ayaa hanjabaad xoog leh u soo jeedisay. Sidaa darteed waxaa koos garaynaya in Maraykanka u yidha dagaalka ha la joojiyo. Horta taasaa dhacday yaa ka imanaysa. Ciidamada NATO waxaa iyagoo la faray in ay ka baxaan Bariga Dhexe. Ciidamada bariga, ciidanka NATO ee jooga meelahaasi Bariga Dhexaha, waxaa la faray in ay ka baxaan. What caused that? Maxaa sabab ah inay ka baxaan? That's why waxaa keenaya inuu Donald J Trump uu yidhaahdo dagaalka in la joojiyaa. Iran ay leedahay dagaal lama joojina, adaa istaad gareeye, annagu waan wadayna, continue baan ka dhigaynaa, nastamir alxarb, dagaalka waan wadaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba kala war la kala baray, laba kala baray kala war la. Iran gantaallo hor leh ayay tijaabinaysaa. Gantaaladan ay tijaabinayso waa kii hadday jasiiradii Ingiriiskii iyo Maraykanka wada maamulahayay ee Greek ku taale way ku dhaceen ee 40,000 oo kilomitir gaadhay. Hadiye waxa majaraha wareejiyeyba ee dagaalka raas calaqab ka dhigayaba ee ninka Maraykanka la yaaban yahay waa horta waa taas. Halkaasi ay mushad ka socotaa. Haddaba ciidamada NATO ka bixitaankooda maxaa keeni kara? Hadday baxaan maxay keeni kartaa? Hadday sii joogaan maxay keeni kartaa? Diblomaasiyiintii reer Iiraan ee Sacuudiga joogay, Sacuudiga wuxuu yidhi ka baxa dalka as soon as possible, waa inaad kaga baxdaan sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad uga baxdaan dalka, uga baxdaan. Ayakoo Iiraaniintu way rabeen moogta. Marka waxay u maleeyeen Sacuudiyaanku in ayaka ay gantaalada hagayaan. Nimanka qunsuliyado iyo meelo iskaga joogaan moogta. Dabcan khadkay ku hadlayaana waa khadka Sacuudiga, sooma? Marka dowlad waa ka mamnuuc qunsuliyad iyo safaarad inay tiraahdo Ilaahay ku ranaya iska weerarto. Waa xurumaad wax la yidhaha jira oo dowladda leeyihiin. Maxay dagaalku iska dhaman karaa, sooma? Dagaalka as soon as possible wuu dhamaan doonaa, laakiin waxaan dhammaanaynay xilliga soo jiritaanka ah. Sacuud marka wuxuu yidhi ha ka baxaan buu yidhi diblomaasiyiinta iyo nimankan meesha jooga ha ka baxaano. That's why ayaa keenaysa inuu conflictiga colaadii ay sii ziyaadayso ama sii kordhayso. Imaaraat iyo Cumaan iyo Israel waa niman keli, waa aad ba uga shaqeeyaan, shaqo adag bay ku jiraan. Imaaraadkii waxaa laga kari waayey waa nolosha Ilaahay uuna siiyey ku noolaada, waa shaqayn weye. Marka hase yeeshee maanta ayay godkood biyo ugu imaaday gantaallo tirabeel. Iiraan waxaa laga rabay in ay soo afjaranto. War kale haddana soo baxay. Maraykanka wuxuu taagan yahay oo halkaa la taagan yahay, anigu dagaalka aan Iiraan kula jiro aad saamayn iguma leh buu leeyahay, laakiin waxaa meeshaan ee hawsha ka jirta waa China uu leeyahay. China ayaa hawsha wada uu leeyahay. Marka bal hortu war bal sal waxay ninkii laga sheegay fallaar baa laba meelood kaga taagan, isha iyo waxay kaga taagan barida ama dabada ay kaga jirtay. Markaasaa wuxuu yidhi war labada fadhadood keen, labada fallaarood keen kaa saaraa, h1 keen kaa saara. War wuxuu bal aan fadhiistee, bal fallaar midda futada iga jirta iga saara, ka daba isha ayaan u qaasheensanaya, ayaan u kashahilayaa, sababtoo fadhigii koowaad ba maba awoodiba. Muxuu yidhi waxa dhibaatada wadaba waa China. China iyo Maraykan loolan weyn ayaa ka dhexeeya. China asagu waxaa qorshe u yahay ama diiraddu saaraya sida uu caalamka ula wareegi lahaa. Warshadihii Maraykanka way fadhiisteen, China ayaa wax kasta saa u qufaya. Maraykan waa nin isla weyn moogtay, Halkii baabuur ama halkii mobile wuxuu iska dhahayaa, mobile xun buu iska dhahaya, $2,000 iska dhahaya. China wuxuu keeni mobileka mid ka tayo wanaagsan mooye, ka tayo aan ka tayo xun la siman yuu keenaya oo ah $100 buu keenaya ama $50ba. Marka nin $50 mid xagga quality-ga ama jawdada isku mid ka yihiin, $2,000 iyo $50 ama $100 keed gadanaysaa? Waana isku mid, isma dhaamaan. Waxaad qaadan midka $50, $100 qaadanaysaa. Haye, gaadhiga uu Maraykanku gadahayo 30,000 ama 10,000 ama 40,000 gadayo, Chineseskuna uu gadayo oo isku mid yah, spare partigii wax dhan way yaalaan, wax wada leeyihiin. Maxaa yeelay baabuurtii Maraykanka lama helaa la yidhi spare partigiisa. Asaga markaasi kan muxuu samaynayaa? Micnaha arrinta waxaan ila dheeraadini, China ayaa wax kasta ka soo afjaray ninka Maraykanka la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi caqabadda ay haystaba.